Noloshan waa imtixaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mu'minka ah wuu imtixaanayaa. Wuxuu ku imtixaanayaa waxa uu ugu jecel yahay. Sababta uu imtixaanaya maxay tahay? Arrimo kala duwan awgeed. Midka koowaad waxay tahay si Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka dembigiisa u dhaafo. Midka labaad, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka darajo ka saraysa uu u gaarsiiyo. Midka saddexaad, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan uu jecel yahay uuna raba in xaggiisa usoo laabto. Mararka qaar qofka waa la imtixaana, Ilahay wuxuu rabaa inaa usoo laabatid caza wajal. Midka afaraad, waa lagu imtixaana, sababtoo Ilahay wuxuu rabaa meel ka saraysa inuu ku gaarsiiyo, wax ka fiican in lagu siiyo. Ilaahay wuu ku imtixaana, wuxuu rabaa in lagaa dhigo qof adag. Waa lagu imtixaana, sababtoo ah noloshan oo dhan ayaaba ku dhisan imtixaankaas.